Macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee wax ka dhiga magaalada Burco ayaa maanta kula warbaahineed ay si wada jira u qabteen waxay ku qaadaceen go'aan hore u soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofesor Yaasiin Xiir Faratoon. Go'aankaasoo u dhignaa in wasiirku wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu ku amray dhammaanba macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee wax ka dhiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay u fadhiisan doonaan imtixaan lagu kala saari doono. Si wada jira ayay go'aankaasi uga soo horjeesteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Macallin waliba waxa uu sitaa warqadii uu ku soo baxay ama shahaadadii uu markaa lagu shaqaalaysiiyey, hadday tahay tii markaa ay Xalane. Markaa waxa weeyaan qof markaa iska soo galay ama daaqadda ka soo galay ma jiro. Qof waliba horuu imtixaankan u soo galay, horaa loo soo baastamiireeyey, horuu markaa yacni nidaamkan u soo dhammaystirtay. Marka maanta in lagaga soo boodo sidii ciidan beelad lasoo ururiyo, la yidhaahdo waxaad tihiin markaa dad suuf aloola oo yacni waa laydinkala miirayaa, dee markaa xaqna looguma laha.
Waar wixii ka xoreeyey xisbigii Kulmiye, waar waa nala sharfi jiray, waa dadweynaha iyo wasaaraddaba sharaf baanu ku lahay. Hanti weligayaba wanaagsan maanu qaadan, tababaraa nala siin jiray, niyaddaa naloo dhisi jiray. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, halkaa ka daydeen tayeynta macallinku kuma jirto, waar halkaa ay ku jirto ha laga dayo.
Macallimiinta markaa adeegtid, dhibaatooyinka ku xeeran markaa adeegtid, waxaad mooddaa inaan cidi ka warhayn. Waxaad arkaysaa macallin 20 sannadood ama 15 sannadood, 16 sannadood shaqaynayey oo bilaa mushahara. Waxaan leeyahay ha layska warhayo oo ha la eego oo macallimiinta hoos ha loo eego oo ha la eego xaqooda. 38 sannadood markaa ayaan macallin lahaa. Tii dambe markaan ka soo bilaabo ee Somaliland marka laga soo bilaabana waxa weeyaan waa 27. Halkan imtixaan baa la yidhi waad gelaysaa. Waxaa mushkilada oo la yaab leh oo naga wareerisay oo maskaxdayadii ay qaadan weyday, qof ma imtixaan marka uu galo ee uu ku baaso ee uu shahaado ka qaato, hore waa loo socdaa, mid kale dee waa la siiyaa oo imtixaan kale wuu galaa. Laakiin tii aan qaatay ayaa haddana imtixaan lagaaga qaadaya. Ma waxaan la aqoonsanayn? Ma tii horaan la aqoonsanayne taas ahayd ee aanu qaadanay ee aanu jaamacadda ka qaadanay? Wasiirka ama madaxda waxbarashada eele macnaha ma waxaanay aqoonsanayn taa? Ma taa Somaliland ka soo baxday oo wasaaradda waxbarashada imtixaanka ma gelayno? Sababta aanaan ku gelayno waxa weeye dee waanu haysanaa, waa kaa dee. Marka ma Soomaaliya, tii Soomaaliya nalala doonaya way hayda. Marka macnuhu waa sidii waanu haysanaa shahaadadii, hadday tii tababarka tahay iyo tii macalinimada haddii ay tahay iyo tii iskoodka haddii ay tahay, waanu haysanaa. Macallimiintii Somaliland karaamadeedii iyo sharaftoodii iyo sumcaddoodiiba hoos bay u dhigeen. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad xaal ka bixisaan hadalka aad ka sii dayseen TV-ga.
Macallinku wuxuu doonayay maanta grade-ka uu taagan yayaa shahaadada uu sito in laga sii sarraysiiyo oo free education helo, tacliin fuudhan oo uu ka helo maxay atay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa macallinku eegayay oo rajaynayay, laakiin muu eegayn. Wuxuu soo dhaafay 2005-tii, 2013-kii iyo 2002-dii ayaa dib lagugu celinayaa. Waa wax la yaab la wey. Waxaanu leenahay imtixaankaa ma gelayno, shahaadaanu ka haysannaa, ma gelayno weeye.
Macallinkii la yidhi rasuul buu ku dhowaaday ee nin kasta indhaha u kala jeexay, xag waxa weeye maanta koolkoolin iyo ammaan in adduun mu ahayne uu ka mudan lahaa dowladda. Waxaabay ugu mahadnaq ay ugu jawaabeen oo badiilkiisa ay uga dhigeen inay yidhahdeen laa shay baa tahay. Macallinku waa ka wasiirka saa u hadlaya, wax baray, ninkii wax baray ee indhaha u kala qaaday ayuu yidhi waxba ma tihid.
Wax imtixaan aan ogol lahayna ma jirto, waa sidaa.
Qof walibana wuxuu ku yimi marks, dhibco, qofnimo, personality wanaagsan.
Waayaanle Xasan Saleebaan ayaa Labiyam, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.